Ilaa meel oo munaasabad ka jirto markaas aan ku qasbanahay inaan saaxiibaday farxad la qaato mooyaane, lagama yaabo inaan maqaayad inaan galo, aan baasti, bariisi, wax lamid ah aan lacag ka bixiyo ama inaan u fadhiisto aan cuno. Dadku waxay aaminsan yihiin qofka hadduu cambuulo cuno inuu shiid yahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninkii yacni noloshiisa ama nafsadiisa ka fikirayo inuu cambuulo cunaa.
Waa waqtigii qadada. Sidaa u jeedaan, magaalada Muqdisho cambuulo ayaa lagu qadaynayaa. Siyaabo kala duwanba dadka oo isticmaaleen. Dadka qaarkood ayaa waxay cambuulada quraac iyo qado iyo casho ay ugu dhigteen magaalada Muqdisho, shiid ayaga haya oo lacag yari soo wajahday awgeed. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan in cambuulada amba cuntooyinka wadaniga ah ay mar kastaba ka quality fiican yihiin, ka caafimaad badan yihiin cuntooyinka kale. Siyaabo kala duwan baa loo isticmaalaya. Sidaa ujeedaan, waxaa ila jooga ninkan dhallinyarada ah oo kamid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ugaaska, oo 3dii sano ee lasoo dhaafayey quraac iyo qado iyo casho u isticmaalayay cambuuladaas wadaniga ah ee aad u jeedaan.
Waa mahadsan tahay wariye Farxaan, adiga iyo bahda Hirisho. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaad runtii aad nagu soo booqataan makaamkeynii aan maaragtay cambuulada aan ku cunaynay. Waqtiga hadda aan joogno waa bacdalqado. Runtii waxaanu cunaynaa cambuulo. Cambuuladan hadda hoostayga taal waxay ka samaysan tahay galley iyo digir. Sida aad la socoto, cunooyinka dalagga dalkeenna ka baxa waa cunooyinka ugu caafimaadka badan xagga bini'aadankana, caafimaad ahaan iyo maskixiyan qofka raashin aad iyo aad ugu fiican waaye. Inkastoo dhallinyaradu ay dhahaan qofkii cambuulo cunayo waa shid, warkaas inuusan waxba ka jirina maaragtay inii caddaynaa. Waa awoodaa maqaayad ugu qaalisan inaan hadda tago ee aan kasoo qadeeyo, laakiin ma uu arkaayo muhiimad gaara, sababtoo waxaa waaye qofka bini'aadanka waxaa muhiim u ah caafimaadkiisa jir ahaaneed, maskaxayn ahaan inuu noqdo mid maaragtay dhammaystiran. Marka cambuulada waxa uu cunayna waxaa waaye caafimaadkeenna iyo maaragtay siday maaragtay nolosheenna iyo maaragtay mid isku filan ay u ahaa lahayd. Cambuuladana walaa aniga horta cambuulada waxaan cunoyaa 3dii sano ugu dambeysay waxaan ku xirnayay casho wadani. Mar cambuulaan cunaa, mar sooraan cunaa, mar cambuulada daragyadeeda nooca kalaa. Sida caadigaana ma cuno aniga waxyaabaha bannaanka laga keeno, cunooyinka bannaanka laga keeno ma cuno. Waxaan cunaa cambuuladaas ilaa meel oo munaasabad ka jirto markaas aan ku qasbanahay inaan saaxiibaday farxad la qaato mooyaane, lagama yaabo inaan maqaayad inaan galo, aan baasti, bariisi, wax lamid ah aan lacag ka bixiyo ama inaan u fadhiisto aan cuno.
Marka quraac iyo qadii cashimaha mase waa waqti go'an cashada bis?
Wallaahi aniga horta waxaan cunaa laba waqtiyaa badanaa aniga wax cunaa. Labada waqtina, waqtina sooraan cunaa, waqtina cambuulaan cunaa. Marka jadwalkaygaaba sidaasa.
Marka adiga cuntada wadaniga ah waxba kuma doorsanayso?
Wallaahi cambuulada wadaniga aniga waxaan ku doorsanaa ma jirto, sababtoo waa cambuulo caafimaad badan, waa cambuulo haddana ii sheeg waa cunno caafimaad leh, waa cunno haddana cunooyinka kale ka tayo badan. Xitaa dhaqaale ahaan marka la yidhaha way ka raqiisan taha, laakiin yacni quality marka la yidhaha cambuulada quality badan.
Dadka qaar cambuulada way yasaan oo Soomaalida dhexdeeda marka la fiirsho, ka waran dadkaas?
Wallaahi horta way jiraanoo dadku waxay aaminsan yihiin qofka hadduu cambuulo cuno inuu shiid yahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninkii yacni noloshiisa ama nafsadiisa ka fikirayo inuu cambuulo cunaa, sababtoo cambuuladu waxay qayb ka qaadataa caafimaadka jirkaada iyo jirkaada inuu yeesho dufaac inuu yeesho jirkaada. Mar jirkaada hadduu dufaaciisa uu dhinto, waxaad u nuglaanaysaa wax walba oo mataqaanaa cudur ah u nuglaanaya. Laakiin
cambuulada faa'iida ah ku qabto maxay tahay?
Walaa aniga faa'iida cambuulada aan ku qabo waxay tahay caafimaad. Caafimaad aan ka helay, inaysan mataqaanaa cayil gooniye aysan kugu kordhin, in maaragta aad noqoto qof maaragta firfircoon oo maaragtay maskixiyan iyo maaragtay jir ahaanba u firfircoon, qof aan caajis maaragtay aan mar walba aan caajis iyo waxyaabo saas inaysan maaragtay aysan kusoo haweysan.
Marka maxaa ku isticmaashaa adiga? Maxaa ku isticmaashaa cambuulada? Sokora?
Wallaahi aniga horta aniga waxaan ku isticmaalaa cambuulada sokor kuma isticmaalo. Aniga waxyaabaha aan isticmaalin waxaa ka mid ah sokorta iyo mataqaanaa ii sheeg wax kasta oo faat keeni kara ama aniga cayil ugu kordhi kara ma isticmaalo. Waxaan u isticmaalaa saliid macarsarada originaalkaan u isticmaalaa cambuulada. Keligeedaan u isticmaalaa.
Sokor iyo waxaas?
Wax sokor iyo waxaasba shaahna maba cababa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan hal mar aan cabo koob shaah oo iska cadaysa, caana geelo, sokorta u yartaa, inaan mararka qaar cabaa laga yaabaa.
Marka dhalinyarada Baastada iyo bariiska iyo waxa oo cambuulada aan wax jirin u arka, maxaad leedahay?
Horta dhalinyaro waa mahadsantihiin. Waxaa idin dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay horta ku baraarugaan waxay ayagu leeyihiin inay tabcadaan, sababtoo baasti bariis ayagu ma tabcan, meel laga keena ma yaqaaniin, inuu caafimaad ahaan ma wanaagsano. Wixii aad adigu tabcatay inaad cuntida ay cunaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay la wanaagsanaa lahayd aniga. Ay baasidii bariis iska dhaafaan, maqaayadaha wadaniga lagu iibiyo yimaadiin, wadaniga ay maaragtay nala cunaan. Bal annaga waa is tijaabinay, ayaguna ay maaragtay nala sii tijaabiyaan.
Farxaan Baraal, Hirish TV, Muqdisho.
Producer JJ Morocco.
Astaghfirullah, dembi waxaan galnay, astaghfirullah, astaghfirullah, beentaan sheegnay, astaghfirullah, astaghfirullah, isbaaraa dhiganay, astaghfirullah, astaghfirullah, dadkaan dilnay, astaghfirullah, astaghfirullah, DJ Xidig, astaghfirullah, astaghfirullah, asigaa duubay, astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Arag wejigood waa tuugo, xil bay doonayaan waa tuugo, qabil bay ku dhintaan waa tuugo, been bay ku dhaartaan waa tuugo, waxbana ma qabtaan waa tuugo, dabaqyay dhistaan waa tuugo, carruurtooda tirsadaan waa tuugo, cidna nooma maqna waa tuugo, ceelna nooma qadna waa tuugo, odayaashaan dhan waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo.
Astaghfirullah, dembi waxaan galnay, astaghfirullah. Astaghfirullah, beentaan sheegnay, astaghfirullah. Astaghfirullah, isbaaraa dhiganay, astaghfirullah. Astaghfirullah, dadkaan dilnay, astaghfirullah. Astaghfirullah, DJ Xidig, astaghfirullah. Astaghfirullah, asigaa duubay, astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Two times one, my nigga, waa two. Asalkayga waa Soomaali Bantu. Waa balan inaan kugu dhilo one two. Labadan kaa marinaa tattoo. Falxumo wejigaaga sida jaatu. Isoo adkay nigga 32. Hadalkayga labo labo xaq two. I don't care if you die. Fuck you, motherfucker bitch nigga. Fuck you. Two times one, my nigga, waa two. Asalkayga waa Soomaali Bantu. Waa balan inaan kugu dhilo one two. Labadan kaa marinaa tattoo. Falxumo wejigaaga sida jaatu. Isoo adkay nigga 32. Hadalkayga labo labo xaq two. I don't care if you die. Fuck you, motherfucker bitch nigga. Fuck you.
Jikada karuurto fulxaar weyn, af urugu xataa aadi sixirey, iska masiibta waree casile, bijile xataa aadi dugsile, ima gaartid cabto macsile, teediska daa taada meele. Buuqa dabadisna niga bacbac, baasaan kuugu furaa bacbac, madaxaan kaa jibinaa bacbac, AK-47 bacbac, laangaab laangaab dhal bacbac, kabteeda kuuma gasho bacbac, feetaa noo shidan wiilow, hawadaan ku jirnaa wiilow, habartaan jinigana wiilow, jawigeeda waa macaan wiilow, jagjag weeye wiilow, hoo barowe wiilow, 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 feetada barashee rabtaa ku or orod maahan. Real rap Xidig yeelowsa.
Astaghfirullah, dembi waxaan galnay, astaghfirullah. Astaghfirullah, beentaan sheegnay, astaghfirullah. Astaghfirullah, isbaaraa dhiganay, astaghfirullah. Astaghfirullah, dadkaan dilnay, astaghfirullah. Astaghfirullah, DJ Xidig, astaghfirullah. Astaghfirullah, asigaa duubay, astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.